Maxaa kaala jira waxay yihiin iyaga hadday insi yihiin, hadduu Aadam dhalay iyo hadday dhaleen, maxaa kaala jira adiga? Haddii lagu yidhi xuurulciin baa lagu siinayaa, u shaqayso, laakiin maxay ka abuuran yihiin? Waa faduul waaye. Aadam ma dhalin, tarankii Aadam iyo ubadkiisiina ka mid maaha xuurulciintu. Xuurulciintu waa dumar Ilaahay jannada ku abuuray. Aadam iyo ubadkiisuna dhulkaa lagu abuuray, janno laguma abuurin, soo maa? Aadam baa kor lagu abuuray, milkaa markii la abuurayna waa kala soo dejiyey, laakiin dumarkan jannadaa lagu abuuray. Ilaahayna wuxuu u abuuray inuu ku karaameeyo dadka ahlu jannada ah. Marka abuurkooda waxa ay ka abuuran yihiin iyo maaddada ay ka samaysan yihiin qur-aanna ma sheegin, sunno nebina ma sheegin. Laakiin qur-aankii sunnadu maxay sheegeen? Sifaadkooday sheegeen, say u yaallaan, quruxdooda, akhlaaqdooda, dahaaradooda, yacni taasaa qur-aankii sunnadu ka warrameen. Laakiin marnaba laynooma sheegin ma dahab bay ka samaysan yihiin, ma dheeman bay ka samaysan yihiin, ma maaddo kaley ka samaysan yihiin. Wax macno oo la jirana ma leh. Adiga haddii wax wanaagsan lagu siiyo, muxuu ka samaysan yahay, maxaa kaa galay, maxay kaala maqan tahay? Qadcan. Laakiin Aadam carruurtiisii ma aha, Aadamna kama soo jeedaan, waa makhluuq kaloo Ilaahay abuuray waa oo jannada lagu abuuray. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.